Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah, adinkoo inagala socda nagana daawanaysaan Codka Dalka 24, magaalada Muqdisho oo gashay xaalad adag, xubnaha mucaaradka oo mar kale fuulaya dabaqyada ku yaala xaafadda Buulaxubey ee degmada Wadajir, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Jowhar xilli xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ay faraha ka baxday, Sane Cabdille iyo Cabdilaahi Maxamed Nuuri abaabulka ugu xooganaa ee laga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka soconaya deegaanada Hirshabeelle ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo weji kala yeelatay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo warqad deg deg oo ku hambalyeynaya madaxweynaha maanta loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe soo tuuray, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gacnaha taagay kadib marka uu ogaaday in looga itaal roonaaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Casharkii ugu badnaa ee mucaaradka ay wajahayaan ee lagu siiyey doorashada Koonfur Galbeed ayaad halkan ku daawan doontaan. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga oo inoo socodsiiya YouTube-keena Codka Dalka 24. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya mar kale ayay gudaha u gashay xaalad adag oo culus, taasoo u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxay bilaabeen mucaaradku inay la fakadaan ayna ka saaraan hubkooda yaalla gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo u daadguraynaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa la geynayaa hubkii ugu cuslaa ee yaallay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la doonayo abaabulka iyo isku aadinta colaadda laga abaabulayo bannaanka Muqdisho halkaa inay kaga shaqeeyaan hogaamiyaasha ay kamid yihiin Cabdilaahi Maxamed Nuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Saney Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ay dhammaan ka qaadi doonta xilka uu ka hayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada saddexaad ee ciidanka qaybta 27aad, iyo sidoo kale darajada ciidan oo ay suurtagal tahay in laga xayuubiyo xilli muddooyinka ugu dambeeyay arrintaas oo si weyn uga shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dagaalamaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha doonaysa guud ahaanba inay ku taageeraan howlgalladooda ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrinta xasaasiga ee Muqdisho kusoo kororta ayaa waxay tahay in xubnaha mucaaradku ay hadda bilaabeen inay si weyn isugu dayaan abaabulka ugu xoogganaa ay isku dayayaan ka hortagga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka oo helay xogta iyo xuuraanka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha mucaaradka ayay gebi ahaan dabaqyada ku yaala xaafadda Buulaxoobay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay fuuleen dabaqyada, halka qaybo ka midana sidoo kale la sheegay in ayana fuuleen xubnaha mucaaradka maleeshiyaadka sida weyn u taageeraya. Xaaladda Muqdisho ayaa mar kale gelaysa goob dagaal. Waxay u muuqataa mid mar kale ay suurtagal tahay in dagaalka foolka foola la isku wajaho, laakiin nasiib darrada weyn ee soo baxaysa ayaa waxay tahay dabaqyada hadda la saaran yahay iyo kuwa guud ahaanba laga cabsi qabay in saacadaha soo socda mucaaradka iyo dowladduba ay fulaan inay yihiin kuwo ku dul hoobanaya xabad kastoo la rida ayroboorka, halkii ay ku noolaayeen dhammaan diblomaasiyiinta caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Goob si weyn gacan amniga ugu jirtay, goob muddo aad u badan laga ilaalinayo xaalad ka qaraxda inay saameyn ku yeelato abu socodka dowladnimada Soomaaliya. Waa goob dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga duwan magaalada inteeda kale, waana goob ay tahay in si gaara loo ilaaliyo. Waa halbowlaha dhaqaalaha ummadda, waana ayroboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo si weyn u kulaalaya dabaqyada Buulxubey ee ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradku ay fuleen. Haddaynu eegno xaaladda xilliga ka soo cusbaanaynaysa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inoo xaqiijinaysa halkaas inuu ka soconayo abaabulka ugu xooganaa ee looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkaasi waxaa si cad oon gabasho lehn uga shaqaynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxa abaabulka colaadda Shabeellaha Dhexe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu hayo, Cabdilaahi Maxamed Nuur, hogaamiyihii ganacsadaha ahaa ee dhowaan lagala wareega hoteelkiisa iyo agabkii ciidamadii uu doonayay inuu hubka ugu qaybiyo, oo ay ciidamada dowladdu markay xogtii xuuraanka heleen kadib ay galeen hoygiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Asaney Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud marka loo eego xaaladda dalka ayaa u muuqata mid seegelaysa saacadba saacadda ka dambaysa xaalad adag oo aan la qiyaasi karin natiijada halka ay ku dhammaanayso.
Maleeshiyaadka lagu aruurinayo gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku soo aadayaan waqti ay gelayso doorasho maamulka Hirshabelle, loo baahan yahay guud ahaan amniga in la sugo lana helo midnimada iyo wadajirka ummadda Shabeellaha Dhexe ee guud ahaan ku nool deegaanadaas. Waa xilli looga baahnaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay doorkooda qaataan, ammaankana ay si weyn u sugaan, ayna ka shaqeeyaan sidii nabad iyo horumar halkaasi doorashadu ay ugu qabsoomi lahayd. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan hordhacan kula wadaagay waxa uu ku wajahan yahay magaalada Jowhar. Waxa uu halkaasi uu tegayaa siduu xarigga uga jari lahaa goobo si gaara loo dhisay, kuwo la dayactiray oo ay ka dhiseen halkaasi maamulka Hirshabelle oo kaashanaya hay'ada caalamiya. Waa natiijo wanaagsan, waa arrin meesha ka saaraysa eedayntii, dhaleecayntii iyo sidoo kale arrintii quursiga ahayd ee hore loogu tilmaamayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa arrin markhaati ka ah in Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha wakhtigu ka ilaaday ee Hirshabelle, oo halkaasi shaqooyin la taabo kara ka qabtay. Waana arrin ku soo beegantay xilli uu Cali Guudlaawe dadaal ugu jiro siduu mar kale quluubta reer Hirshabelle u heli lahaa, uuna sidoo kale fursad uga heli lahay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka maanta maadaama uu ku guulaystay doorashadii Koonfur Galbeed oona ku soo saartay murashaxiisii JSB ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, tanna la sheegay inuu ka shaqaynayo inuu u dhiibo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Shacbaane, in halkaas uu la wareego, maadaama guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyaha aqalka sare oo uu kala shaqayn waayey xaaladii lagu hormarinayo dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Laakiin Shacbaan ayaa meel weyn uga soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud xillo u baahnaa garab iyo gaashaan lagu dhammaystirayo dastuurka qabyada ahaa ee sanadii 2012kii Soomaalidu heshiis ay ku noqdeen in lagu dhisto dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyay ammaankeeda, waxaana halkaasi gaaray ciidamada koofiye gaduuda, xildhibaano iyo saraakiil iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiinta ku metelaysay dowladda dhexe. Sida muuqata, magaalada Muqdisho ayaa gelaysa xaalad kale. Gobolka Shabeellaha Dhexena wuxuu noqonayaa ubucda iyo saldhigga xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanadan ay doonayaan inay abaabul xooggan ku samaystaan, ay kula maataan hubka ay kala cararayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay ee hub dowladu aruurinayso maleeshiyaadka iyo hogaamiye kooxeedyada gacanta ku haya ay kula cararaan gobollada asal ahaan ay ka soo jeedaan. Dowlad kasta xilliga ay bilowdo inay hubka ka aruuriso dadka sida gaarka u haysta ayaa la bilaabaa daabulidda, la cararidda iyo la dhuumashada hubka lagala baxayo magaalada caasimadda, kaasoo inta badan hogaamiye kooxeedyadu markaas ay isku dayaan inay deegaanada ay sida gaarka uga soo kala jeedaan ay hubkaasi geeyaan. Waxaana inta badan ujeeddadoodu ay tahay inay ka badbaadsadaan xilligaas howlgalka soconaya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho markaas qoonsanayso hubkaas ay arrintaasi ay uga howlgelayso. Dhanka kale, waxaa soconaya abaabulkii odayaashii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo si weyn isugu dayaya in sidii loo soo afjar lahay xiisadaha ay sida weyn ugu kala fogaadeen siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaa laga shaqaynayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe sidii si wanaagsan loogala shaqay lahay hanashada maamulka, dhismaha maamul loo dhan yahay iyo sidoo kale midaan khilaaf ku wareegsanayn. Maantay waxay ahayd maalin weyn. Baydhabo waxaa lagu qabta banaanbaxyo guud ahaan lagu soo dhoweynayo hogaamiyaha cusub ee la wareega Koonfur Galbeed. Waxay ahayd maalin uu soo dhammaaday waqtigii hogaamiyaha ku-meel gaarka ee hore u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxay noqotay maalin uu dib u soo noolaanayo calanka Koonfur Galbeed, waana maalin ay soo idlaanayso hadalhayntii ugu badneed ee yaa noqonaya madaxweynaha, ma Shariif Xasan mise Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Shariif Xasan ayaa aakhirkii siyaasadiisii Imaaraadku ay ku soo gebagowday inuu diido hoolka doorashada, taasoo ujeedkiisu uu ahaa in dib udhigis lagu sameeyo amaba guud ahaan ay fashilanto howsha doorashada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaasi maanta waxaa maya yidhi Koonfur Galbeed taariikhdeeda cusub ka qayb qaatay, noqonayana mas-uulka ku sifoobay arrintaas badbaadinteeda waa Cabdicasiis Cusmaan Jawaari. Waxaana la sheegay inay arrintaasi ay door weyn ka qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ballanqaadkii ugu cuslaana waxaa loo sameeyey Jawaari oo isagu maanta doorkiisa qaadanayay, u muuqday guud ahaanba mid ka soo baxay meel munaasaba.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo guud ahaan waaya musharaxiintii isdiiwaan gelisay inay u tartamaan kursiga, haba ahaada malxiis ama si kaleba waxay caqabad weyn ku noqon lahayd inuu maamulo deegaankaas, waxayna sidoo kale meesha ka saari lahayd rajadii muddo laga soo shaqaynayay, waxayna ahayd kubad u laadmaysay dhinaca mucaaradka. Laakiin mucaaradku maanta way ku jabeen Koonfur Galbeed. Dabaqyadii Buulxuweyna waxaa la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata isma hurayaan, oo waxay u muuqataa in colaaddu mar kale meel walbo Muqdisho ay ka dhici doonto. Xaafadaha muddooyinka ugu dambeeya sida nabadda looga naaloonayay hoosta uga jiray aeroboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, sidoo kalena ay dul deganaayeen hay-adaha caalamiga iyo diblomaasiyiinta, ayaa u muuqda markan inay wajahayso culays xooggan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayaysa qiimo kasta iyo nooc walbay ugu kacdo inaysan eridaas nabadda ah aysan ka dhicin wax colaada. Hogaamiya kooxeedyada ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaaradka ayaa guud ahaan laga balogareeyey inay tagaan meelihii ay sida gaarka u beegsan lahaayeen. Culayska ugu weynaa hadda ayaa saaran degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii la xaqiijiyey halkaasi in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalku, uu geeyey hub xooggan oo ka qaaday gudaha meelo ka mid ah Muqdisho, kadib markii la ogaaday in dowladdu ay go'aan cad ku gaartay inay si dhab ah ay weerar ugu qaado guryaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka. Weerarka culus ee la qorsheynayo ee lagu qaadayo iyo baaritaanada guryaha mucaaradka ayaa aada u soo taraya, waana soo xoogaysanaya. Waxay isku dayeen xubnaha mucaaradku bal inay beesha caalamku kala hadasho inaan baaritaan lagu samayn guryahooda aan la tegin, ayna arrintaasi kala hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin beesha caalamka ayaa u sheegtay inaysan marnaba shaqo ku lahayn sukuuradka gudaha Soomaaliya, aysan awood u lahayn howlgallada iyo baaritaanada ay sameynayaan ciidamada dowladdu inay kala hadlaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya, balse loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaalidu iyagu inay tanaasul isku sameeyaan, hayna u dhimriyaan dalka, kana shaqeeyaan sidii waan waan iyo nabad lagu dhammay lahay khilaafaadkooda si weyn u soo xoogaysanayay, kaasoo si weyn dunida ay u aragtay. Maantana magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey garsoorihii Soomaaliyeed ee Maraykanku ay dib u soo celiyeen, oo maalmihii ugu dambeeyey Turkiga iyo safarka ugu soo jiray dib ugu soo laabashada caasimadiisa. Cumar Cabdulqaadir Carta ah ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa kadib soo dhoweyn khayro caadi ah oo uu kala kulmay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si adag ugu sheegay meelaha wax ka khaldameen iyo sida loogu baahan yahay in lagu garab istaago hawsha qaranka Soomaaliya oo ku matelayo, taasoo sheegay sharaf kasta iyo sumcad kasta u soo hoyata inay tahay mid qaranka Soomaaliya iyo calanka buluugga uu sameynayo. Intaa kadib ayuu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kula kulmay xafiiska madaxtooyada. Waa munaasabad weyn ayay ahayd oo si weyn loogu soo dhoweynayay. Sidoo kale waxaa jira munaasabado kale oo garsoorahaasi Soomaaliga ah ee dibadda sida weyn looga xanuunsaday xaaladda ku dhacda iyo gudahaba lagu soo dhoweyn doono magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa hadda qabanqaabinaysa soo dhoweynta ugu ballaareed in lagu qabto caasimadda, waxaana dowladdu u muuqataa xilligan mid ku jirta dagaallo amni, kuwo diblomaasiyadeed, kuwo doorasho iyo kuwo dibishin intaba. Cumar Carte ayaa ka helay isla markiiba dalal badan oo dunida ah invitationno kala duwan oo ay ku casuumayaan dalkooda, sida dalalka Mexico iyo sidoo kale Canada oo wax ka dhexdhexaadinaya ciyaaraha. Ciyaartana sanadkan koobka adduunka ayaa waxaa hogaaminayay dalalka Canada, Maraykanka iyo sidoo kale Mexico. Sida muuqata lama oga in Cumar Cabdulqaadir Carte oo uu aadi doona markani Canada iyo Mexico, laakiin sida muuqata FIFA ayaa arrinta soo gashay, waxayna ka shaqaynaysaa sidii gebi ahaanba aysan wax niyadjab ah ama saameyn ah aysan ugu yeeli lahayn Carta fiisaha iyo gelitaanka loo diiday gudaha dalka Maraykanka. Isagoo wata fiisihiisa ayay go'aan Maraykanku mar kale ka gaareen inay dib uga laabto magaalada Miami, garoonka Florida, halkaasi oo la doonayay inuu ka caga dhigto, kadibna soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey ay qol fariisiyeen ayna dib ugu soo celiyeen dalkiisa. Laakiin Carte ayaa la sheegayaa inuu sameeyo taariikh la yaab leh, inuu helay taageero xooggan, inay dunidu dareensan tahay in mas-uul la soo celiyey, laakiin hadda uusan dareemin wax niyadjab ah. Wuxuu sheegay inuu sii wadi doono howlihiis oo ka hormarinayo magaca Soomaaliya. Waxaa ka go'an isaga inay tahay meel walba calanka buluugga ee Soomaaliga ee shanta xidigla inuu geeyo, sumcaddiisa oo uu ilaaliyo, ouna ka shaqeeyo sidii cid walba ay u aamini lahayd dadka Soomaalida ee safraya inay yihiin kuwa u socda shaqo, laakiin aysan ahayn kuwa doonaya buufis iyo sidoo kale tahriib toona.
Soo celintiisa ayaa u muuqata mid si weyn Maraykanku ugu khaldamay, waana go'aanada khaldan ee muddooyinka ugu dambeeya Donald J Trump oo ka qaadanayay qaar badan oo ka mid ah muwaadiniinta dunida. Waxa uu sidoo kale ciqaab adag geliyey dalalka Ciraaq oo u diiday inay wariyaashii raaci lahay kooxda ay raacaan. Waxaa sidoo kale loo diiday kooxda u ciyaaraysay Iiraan ee ciyaartoyda ah inay joogaan Maraykanka, wuxuuna ku qasbay inay Mexico iyo garoonka u dhexeeyaan. Xataa waxaa loo diiday inay nasiino ku galaan gudaha Maraykanka marka ay ciyaaraan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan oo dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa intaas ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan subscribe, like, share na siiya.